Shirkan jaraa'id oo ay qabteen odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Buurxakaba ee ka tirsan gobolka Baay ayaa waxay kaga hadleen saraakiil ciidan oo la sheegay in halkan loo soo bedelay iyo saraakiishii horey u joogtay degmada. Ayaa odayaasha waxayna ka digeen dagaal u dhexeeya saraakiisha labada dhinac ee kuwa xilka laga qaaday iyo sidoo kale kuwa xilka loo soo magacaabay. Odayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dowladda caddeyso bedelaada saraakiisha ee horey u joogay degmada si aysan u imaan dagaal u dhexeeya labada dhinac. Waa kan odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya.
Iidoo saasata degmada Buurhakaba ciidamada Koonfur Galbeed dadka goray unugu odayaalkii degmada Buurhakaba ana iidoo yani ada koreesana oo mishaarlaan shaqeeyaan, welbelba shaqeeyaan iyo one madaxdiyo ciidamada degmada Buurhakaba madaxa lata, madaxa kiigeen lata, madaxa unug oo madaxan lahayna male degmada Buurhakaba una dhibka dhii hanun ma ogolyiini.
Hatin lenkiini ninsheena waako kanga saraakiilkin e ogaadana narofadaan hoo ee lamba dariishidaa ka galaayo, lamba meelay ka kooyo walna nin sheegan lamadii walaal ee dadkiisa Buurakabse dibuurade oo laska dir la fadaw una mana qobad haniinka jibaaba mana qobad doon, mana qobad doon. Hadda basilan waan mana no qobad doon, mana no qobad doon uni dhalni lamadaba lamadan dhahadi uni ka jar.
Koonfur Galbeed areeta mishaar male, xaquuq male. Hada saase ka sabroyo deegaansho iyo dadsho iyo odayaasho iska taladeen waa la iska habeey. Koonfur Galbeed war makahayd ciidamadu taliya malaha, taliyaha ciidanka taas su'aalo taliya ciidanka Koonfur Galbeed oo ciidanku waa la hariiray oo wal dhaqaale iyo nidaam iyo suubiyo ma aragno. Una khabiir military ana odayna ana eeda walan ku warqabno bedel nidaamkeena kasaan kan bedel ma sharqool waay sharqoolkas ay roojiyey madaxweynahan way ku codsadaane arrintu isla geegaa fargeliyey.
Na baroy mayni baradaasa lankamadii la bedelaaw oona saddex buureed odayaaje nimantuun sarkaalyaalka meelisiin ruugan bedelu may ogaada saana nimanga hadirni nimantaasi haddii miilaskooyan rabshanka dhiinooy.
Mustaf Axmed Malaaq Gudow kamaga dheer oo degmada Buurhakaba odayaalsha ah, anna oo malaaqe malaagsho ah Malaaq Gudow liinkasaw baadalakin gargaara may lahaa degmada Buurhakaba ka jeedne. Degmada Buurhakaba walyar may dareemahayne kastoo qalalasyara ka dareemahayn, dhaqdhaqaaq oo qaab ciidan eh, qaab dowladeed ka dareemahayn. Insha Allahu may roogi jiray degmadan tange taliya ciidan lahayti, taliya urura lahayti, baanduuli ciidan lahayti. Markan intaasay dhan maynan array wal ha bedeli rag oo may kooyay oo laha bedeli leh yaa kooy unani bedeli leh raggi iyo haayan may sheegana dekreetinayna koyan oo madaxweynaha ka socoto Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ka socoto. May fadaane markan usii xukumay wadankan sideedan gobol usii xukumay madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen xukumay. May fadaane degmada Buurhakaba yar oo madmadow ka jira in uusan ka dhaqsa badan hoo wararkan usu arago mase fiirsado mase dhiigo. May fadaane inaysan ka dhaqsa badan ka jawaabo degmada yar oo xaaladda in sugnayna jiraan in dhibaato in ka dhiina. May fadaane in is iyo hanoo deer. May baan lanaa haddii dadna la hadari dadna hore in roogeen waan lan shala wareejin ini liska dhiyaa madan kolley mal is weydiiyaw waan shala wareejinta walaa foolhuma lan oo hor aan usuba dekreeto ka kooy haddana ina dekreeto ka bahaw taas mal is weydiiyahay.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Buurxakaba Maxamed Xasan Siidow ayaa waxa uu ka hadlay in labada dhinac xil wareejin rasmi ah loo sameeyo oo goobjoog ay ka yihiin dhammaan saraakiisha ciidanka sare ee dowladda iyo wasaaradda amniga ay goobjoog ka ahaato. Waxaana sidoo kale uu ka digay in magaalada wax rabsho aysan ka dhicin ilaa dowladda ay ka kala saareyso saraakiishan.
Maxamed Xasan Siidow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurhakaba ahna kusimaha gudoomiyaha anoo ah warqaduma shalay taariikhda madihaytii bilo tumiyonay sagaashe hoo deertii magaalada Baydhabo sirkaal la bedeli ilanka laha bedeli ya magaasho dhanta kooso warqadun saatun aragaana mayka qoronga antilka bedeli taliya ururka oo Koonfur Galbeed Ibraahim Maxamed Ibraahim Laysaamow laka bedeli Fatiir. Bedel muhum way isbedele dowladda wala bedelaas warqad dowladeed waraka yaalan ara Dowladdii wal mahnay waa igeliina, wal mahnayn sheegna warqadaynin koyti. Dowladdii lankala bedelina ma arna way ka bedelay haba may qaada lankala bedelay isuna shaqada lakii wareejiyay shaqey ma arna. Ka maamul ahaan una degmada mas-uuliyadda unina saaranta dowladda warbixin war oo habyaraato yani sheegda male dhinaca qaybta lixdanaad yoonay Koonfur Galbeedba saata warqadun saxiiga kiyaal un aragaana warqada qaybta lixdanaad hakabati oo tali fatiir ata meelaka lahakaga magacaawi talihii qaybta lixdanaad Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade ya warqada tii baraashayna kiyaala saxiinta may diidin, laakiin may fay lahaytay warqada aragni hadiiba kolley qaybtaha kabati maamulka jira degmada ka jira maamulka laha kuga egeliyana tali hor wax bedeli la aro kamata la sheenawna naan amar, laakiin un warqadana farmaase intii walaa lishal bedeli saraakiisha shalay degmada deertay oo hilka lahan dhiibi ihaata hilka laga qaadayba wal dhagalay mase isin helkay waysin ka qaaday habaha areen isin hala lasin dhiibay hilkun la wareega ciidankii waakaya heegan inti lan geliyo hesho la ku wareejiyo shaqadii oo may suubana dowladda may ku codsadaane.
Xuseen Cali Geesay, KGS, Buurhakaba.